Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Saddex tilaabo ayaa kula gudboon haddii aad doonaysid inaad iska ilaalisid saameynta isha iyo xasadka, labadaas oo noqday masaa'ibka casrigan ee dadka xanuujiyey, ee dadka baabi'iyey, ee dadka isku diray, ee dadka noloshoodii ciriiri geliyey. Xasad iyo waa il masaa'ibka ugu waaweyn casriganay ka mid yihiin. Nabigeennaana horey u sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilaahayna qur-aanku noogu dhex sheegay sharka xaasidka iyo xasadkiisa. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Am yaxsuduuna annaas calaa maa aataahum allahu min fadlih. Waa la yaab, war ma dadka waxay ku xasdayaan buu Ilaahay yidhi wixii uu Ilaahay siiyo fadligiisa? Ma wax adigu leedahay qofkaan haystaa? Marka waxay ka dhigan tahay in Ilaahay qofkan wax siiyey aada mucaaradaysid oo aad dhahaysid subxaana Allah, Ilaahay baan ka magan galnaya, Ilaahayow qofkan maxaa u siisay intaas? Ilaahayow maxaa quruxdan u siisay? Ilaahayow maxaa maalkan u siisay? Ilaahayow maxaa caruurtan u siisay? Ilaahayow noloshan qoyseed iyo noloshan degan maxaa u siisay? Ilaahu qofkan aktifnimada iyo firfircoonimada maxaa u siisay? Ma mudne. Kaanama Ilaahay in uu wax jaahil ka ahaa baad ku qiraysaa. Subxaanaka yaa rabbi. Xukunkii Ilaahay baa mucaaradaysaa haddaad xaasid tahay. Xasidkuna waxa weye qofka markaa nimco dheeriya ku aragtid in xoogaa iscuntid, xoogaa ka xumaatid, jeclaatid in Ilaahay dhaafiyo, jeclaatid qofka inuu wareero, noocaas hataa waana dembiga ugu horreeyey ee dhulkan ka dhacay. Lianna Ibliis wuxuu ka xumaaday oo xasday karaamadii iyo sharaftii Ilaahay siiyey Aadam. Dhulka markii loo soo dejiyena Qaabiil iyo Haabiil xasad buu walaalkii ku dilay. Waa masiiba. Marka xasadku muxuu dhalinaya hadhow qofkan? Kibir, inuu kibro, inuusan qanaaco yeelan, inuu asaga laftigiisu xataa gubanayo. Ishuna waa sidoo kale. Ilaahayna isha qur-aanku ku sheegay, ku tilmaamay, nabiga Ilaahayna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo rasuulka Ilahi wuxuu yidhi ummadayda inta badan ee geeriyoonaysa il bay u geeriyootay. Hadduu gaari la gadoomo iyo haddii qof xabad ku dhufto ama qof kale gacantii uu sababsado ama hadduu si kale iskaga dhinto, waxaasoo dhan yaa soo jiiday? Awooddii iyo enerjigii, daaqadii isha ee keentay baa soo jiidaya. Dadka qabriga booqanaya, yacni dhimanayo la aasayo, intooda badan il baa disha. Haddii shay qadarka la tartami lahaana il baa la tartami lahay. Mar walbana ogow, wax walba waa qoraal Ilaahay subxaanahu watacaala. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illah. Lagama maarmaa way qofka mu'minka uurkiisa taa inuu dejiyo. Waa qadarkii khayrka iyo shartiisa inaad rumaysid, an tu'mina bilqadri khayrihi wa sharihi. Usuusha iimaanka arrintaas ka mid tahay. Sidaa iyagoo u shar badan oo u dhib badan xasadka iyo ishu, qofka lagama maarmaan wayo tillaabooyinka inuu sameeyo se xasadka iyo isha uga badbaadid, shartaa weyn aa uga badbaadid, noloshaadu ma noqoto mid ku seefgaraysan. Waxaa jiri kara qof aad taqaanid oo ama gurigaada kugu soo booqanaya ama adigu gurigiisaad ku booqanaysa ama aad meel ku wada kulmaysaan, kadibna qofkan umaada bogin inuu qof wax ilaysto, inuu xaasid yaha dareenta. Qofkaasna lagaba maarmaan weeye inaad xiriirkiisa wadid, dan baa idinka dhexaysa, qaraabatiin ama wax kale idinka dhexeeya. Haddana waxaad dareentay ishiisu inay kulushahay, xaasidnimo aad ka dareentay. Maxaa kula gudboon? Kaas iyo kuwa kaleba si guud ahaanba xasadka iyo isha saa iskaga ilaalisid. Kow, saddexdan qodob. Qodobka koowaad, markaa qofkaasi aadi rabtid ama la kulmi rabtid ama uu kuu imaan rabo, gabadha saaxiibatiin aad ogtahay, laakiin hadal warbadinteeda iyo in goloshaada, noloshaada iyo gurigaada quruxdiisa ay ku xasaysa aad ogtahay baa gurigaada kugu imaanaysa. Qaraabatiin ama wax kale aad xeerinaysaa oo ma diidi kartid, way kuu imaanaysa. Intaasoo kuu imaan, aayatul kursi akhri. Marka aayatul kursi akhrisid, mari jirkaada aayatul kursi intaysa kuu imaan ama adigu aadan u imaan ama ina kulmin, akhriso. Xijaab ayaa ishiisa qofka ama xasidnimadiisa Ilaahay kaa siinaya. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaadna, qofkaas markaad la kulantid ama aad wada kulantaan, farahaada qacmaha saa u laab, macnaha faraha sii dayn, faraha kuu laabnaadeen, yacni xoogaa foore faraha kuu laabnaadeen. Lugaha hoosena isdul saar, yacni lugaha say isu saaraysaa, qeybta hoose gomadda midda kale dul saar, saas labada cagooda hoose meesha kabta la gashanayay midda kale u dul saar, kuwaana saa dheh intaasla joogtaan. Taas waxaa la ogaaday in Saamaynta isha iyo ama xasadka ay kaa difaacayaan, yacni gelitaankay kusoo geli lahaayeen baa kaa xiran oo ma kusoo gelayaan. Quful baa isa saaratay way, lugihii hoose iyo qacmihii kore waad xiratay. Taana samee. Qodobka saddexaad oo samaynaysa waxa weeye in qofkaas markaad wada fadhiisataan ama wada sheekeysanaysaan aadan face face u qaabilin, face ba ka face, yacni weji ka weji. Imaa inaad midigta ka fadhiisatid waa imaa inaad bidixda ka fadhiisatid. Dhinac dhinac uga fadhiiso qofkaas, toos ha u qaabilin, saas ha u qaabilin, yacni wejigaada iyo wejigiisa ha isqaabilsiin, suntiisan saansu kugu soo halgaadin. Dhinac uga durug. Balaayo dhinac baa looga leexdaaya, dhinac baa looga sikadaaya, dhinac uga siko, shartiisaa kuma soo gaarayso insha Allahu tacaala. Saddexdan tilaaba haddaad samaysid, waagu markuu kuu baryana qul huwalle saddex jeer ka akhriso oo bisinku la socdo, falaqna oo qul acuudu birabbil falaqna saddex ka akhriso, qul acuudu birabbinaasna saddex ka akhriso waagu markuu kuu baryo. Adkaarta subaxii bay ka mid yihiin. Galabtii markaad gaartidna qul huwallahu saddex ka akhriso, qul acuudu birabbil falaqna saddex ka akhriso, qul acuudu birabbinaasna saddex ka akhriso. Lam yaduruka shay, shayna kuma dhibaateyn karo, laa xasad walaa sixir walaa il walaa shaydaan walaa balaayo kale. Intaa haddaad caado iyo dhaqan ka dhigatid, intaa haddaadan iloobin, intaa haddaad yacni aada u ilaalisid, intaa haddaadan ku gabadfalin, insha Allahu tacaala Ilaahay waa kaa ilaalinayaa xaasidkaa xasadkiisa, midkaa ishaa ishiisa. Ilaa ishu labay ku imaan kartaa: il aad cajabiso kaa heshay laakiin shar aan kuu wadin, way iskaga kaa dhex jiraysaa, dhibaato kuma gaarsiinayso. Laakiin haddii qur-aan iyo ruqyo la saaro way hadli, laakiin dhib kuma hayn, jirka iska waan kaa heshay. Iyo il kugu soo gelaysa xasadnimo, waxa soo xambaaray waa xasadnimo, taasaa ugu dhibaato badan, taasu waa midda ugu kulaylka badan. Subxaan Allah, xasadnimadaas waa halis. Marka haddaad dhaqankaas samaysid, difaac baa xirata, sharka xaasidiinta ku imaan maya, sharka kuwa ilayana ku imaan maya. Lianna qofka xaasidka markuu ku ilaynayo si gaaru qofka u fiiriyaa, hoos buu ka fiiriyaa, si dadban buu u fiiriyaa, si yacni waran wax soo baxayo kaloo qofka u fiiriyaa. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun wamaa huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Ilahay wuxuu ka warramayaa Nebi Maxamed iyo gaalada Quraysh. Wuxuu Ilaahay yidhi waxay ku dhow yihiin nacaybka iyo xasadnimaday ku hayaan in markaad jidka maraysay saa inta kuu firfiriyaan ay isha kula tuuraanba baa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Markaasay leeyihin kan waalan fiiriya, ciilkay kuu qabaan ma malaysan kartid. Ilaahayna wuxuu leeyahay may ahee, wamaa huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Waa wanaag iyo dheef Ilaahay adduunka ugu badbaadinayo usoo diray Nebi Maxamed iyo qur-aanka. Marka qofkaas dheeftaada kugu haysta ee ku ilayn kara ee ku xasdi kara, shartiisa sidaa iskaga xijaab. Aayatul kursi laazim markaad aadaysid, si gaar ahaan jidkaa jirkaada maray marso, markuu yarado kuu imaanaya, markaa wada kulmaysaan sidaas samee. Markaad wada kulantaanna yani farahadana saa ka dhig, lugta hoose lugta hoosena saa u saar. Haddaa wada fadhidaan face face hawa qaabilina, dhinac uga bado, insha Allahu tacaala shartiisa kusoo gaari mayso. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahay idan xafido. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago, idinku faa'iideeyo, maadaama shartii iyo sheegashadii ay badatay. Walaalaha kale lasii wadaaga, sii share gareeya, like dhahaya, subscribe dhahaya. CF Bulsho waa dantiina meesha ay ku jirtee. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.